مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكادري.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdulaahi Siyaad, ah dhakhtar caruur. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo soonka iyo saameynta ku aadan koritaanka iyo caafimaadka caruurta. Waxaa ognahay in Ramadaanka faa'iido badan uu leeyahay, axkaam badan uu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa waxyaabaha ka quseeyo caruurta caafimaad ahaan faa'iido weyn ugu jiro maxaa waaye? Ma jiraan waxyaabo uu dhibaato uu ku keeni karo haddii soomaan? Waxyaabahaasaan rabnaa maanta inaan mataqaanaa ku fargareeno. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye, soon markii la dhaho, waxaa ognahay faa'iido badan uu leeyahay, kamid yahay sabarka, caafimaadka, dheefshiidka marka la fiirinayo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay iskugu noqonayaan mataqaanaa faa'iidooyin aada u weyn iyo kuwo kaloo ka weyn. Waxaa ognahay marka sida dadka waaweyn faa'iido ugu leeyahay ayuu caruurtana faa'iido ugu leeyahay. At the same time, waxaa kaloo jiro waxyaabo mataqaana la rabo in la caddeeyo oo caruurta mataqaana dhibaato u keeni karo. Koritaanka markii la dhaho, waxaa ognahay waxay ka koraan caruurta saddex qaybood aa loo fiiriya. Midka koowaad oo ah koritaanka maskaxda, koritaanka mataqaanaa jiri ahaan. Waxaa ognahay cunuga mataqaanaa in lagu abaabinayo ama tacliim badan la siinayo si mataqaanaa maskaxdiisa ay u shaqeyso. Waxaa kaloo jirto in laga fikiro mataqaanaa ruuxiyan. So ruuxiyan markii laga fikiraayo, wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano tarbiyada mataqaanaa la dhaho tarbiya iimaaniya. So tarbiya iimaaniya, cunug waxaa wanaagsan xilliga ugu horeeyo mataqaanaa soo gaaraya school age-ka, ama 5 sano, 6 sano, 7 sano, inuu wax badan ka ogyahay mataqaanaa soonkii dadka soomayaan maxaa waaye. Su-aalooyin badan waxaa jiro mataqaanaa maskaxdooda ku jiro, inay helaan jawaab mataqaanaa waafi ah ee waalidiinta ay ka heli karaan. Xilligaas markay helaan mataqaanaa Ramadaanka muxuu ku saabsan yahay, hooyooyinka iyo aabbaha soomayaan maxay faa'iido leeyahay, farxadda ugu weyn ay helaan maxaa waaye, inay jirto mataqaanaa inuu Ilaahay ka thawaabinayo ama uu siinayo mataqaanaa ajir badan. Markuu cunuga jeclaysto, wuxuu ahmiyad u yeelan doonaa ama jeclaysan doonaa inuu soomo. Marka mamar qaarkiis waxaa laga yaabaa marka ayakoo jecel, xili waxaa jirta mataqaanaa mucayan oo la dhihi karo markuu intuusan soo gaarin 15-ta, 10-ka sano, 11-da sano, in mataqaanaa cunuga lagu abaabi karo ee mataqaanaa inuu soomo. Marka tababaraa jirto, tababaro la siiyaa jirto. Tababaraha la siiyo ugu muhiimsan maxaa waaye? Cunug waxaa jirto haddii mataqaanaa maalinta o dhan la soomi karin, 6 saac ka mid ah in la soomi kara jirto. Marka tan oo kale waxay keenaysaa in cunug mataqaanaa soonka la jecleysiiyo, in la tuso in mataqaanaa asxaabta way samey jireen, waxay samey jireen in mataqaanaa caruurta in loo sameeyo in la soomiyo. Markii mataqaanaa xilliga dambe ama xilliyada gaajada dareemayeen, ilcaabaa loo samey jiray. Hadda maxaa umalaynaysaa wax kasta la heli karo, lana samey karo mataqaanaa in caruurta soonkaas lagu abaabiyo. Marka xaaladooyin ma jiraa oo mataqaanaa uu keenayo dhibaatooyin ku keeni karo caafimaad ahaan? Haddii ciyaalka ay qabaan cudurro gooni ah, waxay ku keenaysaa in mataqaanaa aysan soomi karin. Waxaa ognahay sida dadka kale u keydsan karaan energy-ga aysan ayaga awoodin inay u keydsadaan. Saas daraaddeed mataqaanaa in glucose-ka jirkooda inay dareemaan low energy ama mataqaanaa awood la-aan ama tamar la-aan inay dareemaan. Marka dhowr calaamad haddii cunuga lagu abaabiyo oo isagana jecel yahay mataqaanaa inuu soomo, in waxaa wanaagsan in la fiiriyo mataqaanaa dhowr calaamadaa jirta marka laga fiiriyo, oo kamid ah cunuga inuu dareemayo daal fara badan, oon aad u badan inuu aad u dareemayo, in mataqaanaa dareemayo gacmaha iyo lugaha oo kale dhiid badan ka sameynayo, qaboob inay ka noqonayaan, inuu u baahan yahay maanta inuu jiifo. Inkastoo ay muhiim ay tahay in caruurta mataqaanaa ciyaaraha saa'idka aan loo fasixin xilliyadaas oo kale, because of waxay keenaysaa in awooddii uu lahaay oo dhan ay sii dhammaanayso. Caruur qaar waxaa jirta marka aanan wanaagsanayn. Sida ogtihiinba, dadka waaweyn dad badan waxaa jira aanan soomin oo mataqaanaa soonka dib ama ka soomaan ama mataqaanaa siyaabo kuweyn lagu ansixiyo ama loo sameeyo. Waxaa kamid ah dadka cudurooyinka qabaan. Haddii cunug uu qabo marka diabetic ama cudurka sokorowga uu qabo, waxaa jirta mataqaanaa regular insulin oo kale ama daawooyinka insulinka qaadanayo ama cuntooyin qaada mataqaanaa cuntada iyo waxa lasku fiirinayo insulinka qaabka uu qaadanayo. Tan oo kale marka caqabad ay ku keeni kartaa. Haddii cunug uu wadnaha ka jiran yahay oo u baahan yahay high calorie ama mataqaanaa awood badan oo ama cunto badan u baahan yahay la soomiye, ayadana dhibaatooyin badan ka imaana. Tan oo kale oo dhakhaatiirta qaar ay ku mataqaanaa ku sheegaan inuu dhibaato u keeni karo, waxaa wanaagsan in mataqaanaa xoogaa loo xasilo. Laakiin cunuga haddii uu yahay marka carruurta qaar 10-ka sano ayadana soo gaarin, qaaraa waxay leeyihiin ahmiyad badan jaceylkay u qabaan soonka. Marka kuwaas oo kale waxaa la dhahaa hadduu 9-ka sano xataa soo gaaro inaan loo diidin, laakiin half day oo kale ama 6 hours oo kale ama 6 saacad oo kale waxaa la sameyn karaa inay mataqaanaa soomaan, and then ayadoo la ilaalinayo. Marka dhowr waxyaabadaa jira. Marka miisaanka cunuga maxaa iska bedeli karo? Caafimaad ahaan sidee waay caafimaadka? Waxaan soo sheegnay in dheefshiidkooda iyo mataqaanaa uu wanaagsan yahay. Waxa ugu badan ay ka faa'iidaan waxaa kamid ah Patience wax ugu muhiimsan waay inay helaan, mataqaanaa, in cunuga sabar inuu heli karo. So sabarka wax ugu muhiimsan waay in la baro, mataqaanaa, adkeysiga. Okay, waxaa wanaagsan marka hooyada marka rabto ama aabaha rabo inuu ciyaalkooda, mataqaanaa, saas ay u sameeyaan, ku abaabiyaan, inay ka fikiraan waxyaabaha ay cunaayaan. In mataqaanaa xilliga afurka oo kale cuntooyinka la siinaayo inaysan iska noqon, mataqaanaa, cashwaayi ama wixii, mataqaanaa, laska siinayo inaan laska siin. Protein inuu ku jiro, hilibka, malaayga, wax lamid ah in lagu heli karo. Afagaadhadoo kale iyo looska waxay kamid yihiin waxyaabaha weightka ama cunuga kor u qaada inuu ku jiraan. Caano oo kale inuu heli karo, briiska, baastada ama, mataqaanaa, rootiga, waxyaabaha lamidka inuu heli karo. Okay, xilliga marka afurka oo kale, xilliyada ugu badan waxaa kamid ah in cunug wax kasta la siiyo, kadib, mataqaanaa, jirkiisa uusan u adkeysan karin, matag iyo waxyaaba badan inuu sameeyo. Marka tartiib tartiibaa loo sameeyaa, sida, mataqaanaa, Nabiga sal alay wasalam na baray in biyo iyo timir lagu bilowbo, kadib dambe tartiib waqti dambe, mataqaanaa, la siiyo cuntooyinka. Waxaa kaloo aada muhiim u ah, ciyaalku waxay dareemaan oon zaa'id ah. Marka saa daraadeed waxaa fiican xilligan oo kale in la baro biyo badan inay isticmaali karaan. Waxaa kaloo aada muhiim u ah oo dardaaranka nabigeena kamid ahaa sal allahu alayhi wasalam in saxuurta aan laga tegin. So saxuurta haddii aan cunuga aana la siinayn, subaxii lama soomi karo, aada u adkaanaysa, because of ma haysto energygii, mataqaanaa, uu ku kaydsalayo hadhow la soo bixi lahaa ma haysto. So waxay keenaysaa marka inuu cunug, mataqaanaa, kaa noqdo low glycemic ama, mataqaanaa, sokortiisa ay dhacdo, energy la'aan noqdo, asoo dabaqan ina la arko. Tan dhibaatay ku gelinaysaa. Marka haddii aadan marka horeba aadan u diyaarsanayn, aan siinayn waxyaabaha energyga leh, dhibaatooyin badan ay ku keeninaysaa. Marka waxyaabaha faa'iidada ugu weyn aan ka helna maxaa waaye? Tarbiya iimaaniya inuu noo helo, inaan ku ilaalino, mataqaanaa, weightkiisa inuusan hoos u dhicin, oo, mataqaanaa, cuntooyinka aan hadda soo sheegno oo kale la siinaayo, qudaarta oo kale kamid ah, caanaha kamid ah, looska, afagaadhada, cabitaanada ka samaysan, kuwaas oo dhan waxay keenaysaa, mataqaanaa, in culeyskooda lagu ilaali karo. Haddii intaas sameyno, biyo badan qaato, waxaa ognahay marka si weyn oo, mataqaanaa, u sameyn karaa inuu, mataqaanaa, oo koriinkiisana uusan waxba iska bedelin. Laakiin hadduu cudurooyinka hadda soo sheegno qabo, heart diseaseka ama cudurooyinka wadnaha, diabetiga ama sokorowga, waxay keenaysaa ayakana in, mataqaanaa, culeys ay ku noqoto. Marka xiliyadan oo kale waxaa wanaagsan, haddana hore usoo sheegnay, in, mataqaanaa, lagu soo abaabiyo 5 sano, 6 sano, 7 sano ee, mataqaanaa, sida salaadaba, mataqaanaa, Nabiga sal alay wasalam noo faray in caruurta la mataqaana la baro salaada 7da sano. Markay soo gaaraan 10-kana, mataqaana, hadday diidaan, in, mataqaana, lagu canaanan karo. Marka sidaa daraaddeed waxaa aada ugu habboon in, mataqaanaa, caruurta soonka xilligan oo kale loo sameeyo. Maskaxdoodana way ku furmaysaa, sabarka way ku baranayaan, waxayna keenaysaa tan markaad jeclaysiisid, haddii xataa waalidka, mataqaana, uu geeriyoodo, in cunuga uu, mataqaana, qalbiyin uu ku haysto soonkii faa'iidadiisa uu sii wadi doono. Dad badan waxaa la arkay, mataqaana, cabsi ay ka qabaan waalidka oo kale oo lagu garaaca ama waa lagu edbinaa ama, mataqaana, dhibaatooyin kale. Xilliga marka hooyadii aabbaha ishooda ka leexdaan, ma soomaayo. Qaar badan waxaa jiro waa soomeynaa dhahan, hadan waxyaabo badan, mataqaanaa, in meel biyo ka cabaan ama waxyaabo kale. Laakiin markaa qalbiyin aa u sheegtid faa'iidada uu leeyahay, markay furayaan oo kale ay ku, mataqaanaa, adi aa awoodid inaad ka furtid soonka adoo u fiirinaysa xaaladooda, taasaa aada u wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaa aada iyo aad halkan ugu mahad celinaa tiimka Som Health and Research uu taabagelinayo barnaamijkan loogu talagalay in lagu wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed xilliga Ramadaanka iyo xilli kastaba u taagan in ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan fariimaha iyo, mataqaanaa, wacyigelinta caafimaadka. Aad ay u mahadsan yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.